Baa aabbihiis dhintay beri dhow oo aan sii fogayn. Markuu damcay inuu karfano ayaa la yidhi, xoolahaaga aabbahaa kuma karfani karti, kasabkaaga xaaraan baa ku jirtay, xoolahaagu waa xaaraam, karfan aabbaha meel kalea looga raadinaya. Waa nin dukaamo leh. Arrintaasaa waxay ku noqotay culays. Nin shiikhuu u tegey, wuxuu ku yidhi, maalkan saa iyo saa baan ku shaqeeyey, waa xaaraan buu, mana haysan karti, waa inaan ka dhex baxdaa kulligiis. Xaggee ku bixiyaa buu yidhi. Waxaa siisaa buu yidhi dadka masaakiinta ah, meelaha agoommuhu joogaan, waddooyinka la dhisayo, isbitaallada, meelaha iskaga bixi, kulligiis ka dhex baxay. Dukaankii buuxay, wax alle wixii yaalla waa xaraash, waa ka baxay. Gurigii uu lahaa wuu ka dhex baxay. Isla maalinkii maryihii uu qabay wuxuu raadiyey maryo uu ku tukado oo saxa buu raadsaday. Maryihii uu qabay wuxuu raadsaday maryo uu ku tukado. Waa nin caan ahaa oo dhaqaalo leh oo dukaamo leh oo ganacsado ah oo guryo leh, dhammaan wuu ka dhex baxay. Maryihii maalinkaa uu ku tukanaya waxaa looga soo raadiyey meel kaleu ka raadsaday. Gurigiisii uu degnaa waa ka baxay, dukaankiisii wax alle wixii yaalla waa ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala buu uga toobadkeenay. Qofka waxaa la rabaa marka dembiga uu ku jiro, hadduu noocaasu yahay, maal xaaraam u haysto oo habeen iyo maalin uu leeyahay astakfirullah, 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 maalkiisuna xaaraam uu yahay, ducadiisa la aqbali maayo. Waa inuu xaaraamta ka dhex baxaa, waa inuu dembigaas uu ku dhex sugan yahay Ilaahay uga toobadkeena, waa inuu ka dhex baxaa. Ilaahay baana beddel ka fiican siinahayo. Wayna badan tahay dad badan oo ayagoo hantilayaal ah intay ka dhex baxeen oo cayr ka noqdeen, Ilaahay uu siiyey intii iyo wax ka badan iyo wax ka badan iyo wax ka badan Ilahay uu siiyey. Waxaan hadday xaaraam yihiin oo aadan sadaqaysan karin, oo aadan masaajid ku dhisan karin, oo hadday sadaqa aad ula baxda Ilahay uusan kaa aqbalahayn, oo aadan xaj ka aadi karin, oo hadhowta adiga haddaad dhimatay aan lagaa karfanahayn, maxay faa'iidaahoo kuu leeyihiin? Waa cuquubo kuu ziyaaday. Qofka marka toobad keenayaa waa inuu dembiyada dhammaantoodna ka toobad keenaa, sidaasna toobadkeenku uu dhab uga ahaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين.